Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Halkan waxaynu hor fadhiyaa saraakiisha ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyana la ahaan jiray, Allaha u naxariistee, marxuun Baresidan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa dhinaca ciidanka la taliyaha u qaabilsan, iminkana ka mid ah la taliyayaasha dhinaca ciidamada qaranka. Cabdisamed isaga iyo ay hogaaminayeen ciidamo 1977kii howlgallada ka galay dalkaasi Itoobiya, weliba jiidda dhinaca gobolkaasi Awdal dhinaceeda galbeed ku dhararan, duulaankooduna ahaa dhinacaasi iyo Diridhaba, ayaa isaga iyo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ciidanka markaasi hogaaminayay ayaa halkan warbixin aada u ballaadhan iyo ciidankii markaasi ay wateen iyo guutada ay ahaayeen iyo qalabkoodii ayaa halkan warbaahintu waqti markaasi hadda laga joogo muddo aada u dheer oo sanad iyo kusuura ay wareysi markaasi kala yeesheen. Arrinta waxaan u soo qaadanay maadaama aanu nahay baahinta Biji Media in khabiirada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku uumay, ahaana khabiiradii ugu sarsareeyey dhinaca ciidamada iyo xogaha ciidanku ay leeyihiin iyo inay ka warbixiyaan, ayaa bal waxaanu isweydiinayaan dhacdadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kala kulantay gobolkaasi Sool. Waxaynu doonaynaa ilaa iyo hadda lagama hadal sababihii keenay ciidanka iyo kasoo bixidooda iyo nitaaqadii kasoo gaadhay gobolkaasi Sool. Arrimaha markaasi ay ka midka yihiin khabiiradan kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee dubadhiska ciidanka iyo howlahoodii iyo wixii markaasi ka xumaaday iyo waxyaabaha lagu kordhinayaba howlahoodu ay saaran yihiin, oo khabiir ku ah ama waayo arag ku ah dhinaca ciidamada ayaa dalkan ku sugan, waa Cabdisamed iyo rag kale oo dhinaca ciidanka waayo arag ku ah. Waxaan isweydiinaa haddaba ilaa iyo hadda kama hadal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bal hadda wixii halkaasi sababay iyo wixii markaasi keenay in ciidanku ay iyaga oo markaasi habaqan ah ay kasoo baxaan gobolkaasi Sool. Halkan Cabdisamed waxa uu kusoo bandhigayaa ciidamo aada u qalabaysan oo laakiin hal guutaa oo markaad isbarbar dhigto ciidanka qaranka ee jiidaasi markaasi gowdiiday dhinaca gobolkaasi Sool ay tahay inaanay xitaa waax ama dhinac aanay ka gaadheen, iyo sida markii ay kasoo saarayeen ee hore ay u socon kari waayeen ay ula soo dabaasheen ciidanka iyo xogaha markaasi xilligii SNMta saraakiishii ciidamada Itoobiyaanku ay kala yeesheen Cabdisamed. Arrintaas oo yacni qiimeynteedu ay noo sameynayso wax aada u ballaadhan, maadaama ciidankeenna kasoo bixidooda iyo natiiqada ka gaadhay gobolkaasi loo baahan yahay in aragti rasmi ah ay xukuumaddu kasoo saarto, ilaa iyo haddana aanay u cadaynin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa waan halkan idinku soo koobnay ayaa bal waxaan eegaynaa siduu uga hadlay Cabdisamed markii isaga iyo ay hogaaminayeen sarkaalkaasi ciidamada soo celintooda, wixii markaasi halkan ay ka jeediyeen warbaahinta uu la wadaagay. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan subscribe-ka hayloobin, commentku waa lagama maarmaan, laygana saar. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Runtii Maxamed Nuur Galaal muddo dheer baan isdhaqiinay, ilaa 50 sano ah. Waxaan isugu jiray Baydhaba, wuxuu ahaa saraakiishii saanka, wuxaa jenaraal aad iyo aad qiimo weyn u leh, go'aan adag leh, very strict ah, aqoon-yahan ah oo aad aad u fiican. Taa waxaad ku garanaysaan dagaalkii 77kii markii la geliyey, isaga loo xil saaray inuu dagaalka Itoobiya lagu qaadayo inuu hogaamiyo, laakiin talooyinkii uu soo jeediyey lagama qaadan. Talooyinka uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu ciidankii hubkiisa wata uu dagaalkaa uu galo, laakiin waxaa la yidhi maya, waxaa la doonayaa ilaa jabhadda galbeed baa gashay Itoobiya, mana doonaa ciidanka Soomaaliya weeraray. Marka iyagoo weliba dharka laga bedelay oo hubka laga reebay hala galo. Tusaale horey meesha Godayoo kale la yidhahdo, dee 40 kilomitir banaanaa jira, dee ciidankan uu ku hooftay. Haddii talada berigaa laga qaadan lahaa, si fiican ayaa dagaalka lagu gulisan lahaa, laakiin lagama qaadan. Anigu laakiin runtii Maxaa Nuur Galaal waxaan si fiican isku baranay dagaalkii Diradhaba ee 1977. Ruushkaa ka imi, Hargeysaan imi, waxay Maxaa Nuur Galaal ayaad la shaqaynaysaa. Halka Hargeysaan ugu imi, State Houseka ayaa ugu tegey, halkii baan solaanay. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa Diradhaba, waajibkeenu waxa weeye buu yidhi inaan qabsano Diradhaba, airportka iyo tareenka goyno. Kabacdi waxaan u baxaynaa Buulaha degdega jidkeeda goyna. Marka Cadiisiya Herar ayaa kaalgo'aya. Waajibka guud la socda waxa weeye Herar gobolka hala qabto, laakiin ininku jidgoyn ayaan xaggaa ku sameyna. Imika halka waxay la jooga yidhi Samatar iyo Salxaan. Anigii Salxaan baa ciidanka nolol kala qaybanaya, saan ciidan badan u helo ayaan anigu Hargeysada kaga hadhaya. Idinku sii baxa, waxaad tagtaan meesha dhahda Xariirad.
Ciidankan soo qaado halkaasaa lagu ururiya. Halkii waan sii tagnay. Runtii ciidan fara badan ayuu noo keenay. Waxaa ka mid ahayd guutii toddobaad taangiga oo 90 taangi ah. Wuxuu noo keenay 54 madfac, 54 anti aircraft ah, gaaska koowaad ee ciidanka lugta. Wuxuu kaloo noo keenay 33 BB. Wuxuu noo keenay afar BM, shan BM oo 13 ah. Afar BM waa kuwii 21-ka laba jeer magaras afartka dhumadaha. Adigu ciidan aad u fiican ayuu noo keenay. Wuxuu yidhi markaan aragnay wax kuli, wallahi ciidan fiican baad noo keentay. Wixii laba arrimood ayaa soo jeediyo, mid waa layga diiday. Waxaad biica ahayd 7 cisho ama sahan dhulka ku samayno ilaa Dirdhawo banaqana dhulkii. Waxa lagu yidhi maya, amar baa madaxweyne ku yimiyo, waxa waa in deg deg loo qabtaa Dirdhaba. Markaa 3 cisho sii socotaana qura ayun baa dhisaynaa, laakiin rag dhul yaqaana oo dhulka yaqaana ayaanu ku daraynaa. Sii baan ku baxnay. Waxaanu kala weydiistay dowladaha cirka. Wixii Etoobiya xagga cirka way ku ficantay. Markaa dowladaha cirka ee halkii jooga Hargeysa lagu caawiya waa lagu soo dirayaa baa lagu yidhi. Halkii wuxuu noogu yimi markaa Xariirad. Xariirad markaa aan joognay wuu noo brief gareeyey. Wixii labada arrinta waa laga diiday dhulka inaan sahmino. Marka ragga dhulka yaqaana ayaana raacinaya, laakiin waxa weeye markaa waa inaan markaa caawa dhaqaaqnaa. Kolonel baa shantii galabnimo iyo barkii ayaanu diyaar garaynay. Shantii barkii markaan diyaar garay, kolonel saa isu taagnay aan inaan dhaqaajino, ayaa laba diyaarado Etoobiyaan inoo yimaadeen. Wayna weerareen, saddex baabuur bay naga gubeen, saraakiil way naga laayeen, askar way naga laayeen. Wixii basaasiin baa meesha ku jirta oo Etoobiya leedahay, kuwaasaa la basaasay. Laakiin inagu waajibkii naloo diray Dirdhaba ayaynu u soconnaa, ma hakanayno. Habeenkii baan bay kololgareynay, waanu soconnay. Waxaanu sii marnay Habaas, waxaanu sii marnay Biyo Qaboobe, Biyo Gurgure, ilaa meel ahayd Harmakaale ayaanu gaadhnay. Harmakaale marka hadda dhulkaas waa dhul bannaan aan maraynaa. Marka ciidankaygu isku wada xidhan yahay, waajibaadka waanu siinay, wax waanu diyaar. Harmakaale markaa nimi ayaa waxaan la kulanay jidkiyo buuro. Wax naga horeeya ilaa Dirdhaba waa buuro, jidku wuu soo koobaya, laba taagi ma mari karaan. Aniguna 90 tagaan wadana sawad iyo dee intaasoo ciidan wax dhaafa. Markaasuu wuxuu ku yidhi dee ma socon karno. Wuxuu yidhi xaayi waan ogahay, dib waa la khiyaameeyey, anigu kulahaa 7 shan saakana siiya, waa tii layga diiday. Imika waa kan dhulka inaga horyimay, mid baan samaynaa buu yidhi. Horta waajibkaynu fulinaa buu yidhi, waajibkayna siiyey ilaba ila waynu fulinaa, laakiin waxaan maraynaa buu yidhi wixii sangeer leh dooxa Horbakalayna marinaynaa, wixii aan sangeer lahayna jidka caadiga kala caday ayaan marinaynaa.
Way halkaa Cabdisamad ii yarkaay.
Waayahay.
Waa taariikhdu, waa taariikh dheer. Waa badweyn.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag oo go'aan adag leh oo aad iyo aad u yaqaana ciidamada hogaamintiisa. Runtii taasoo qura anoo qolka odhan karmaayo, xitaa Itoobiyaanka berigii dambe 87 ka islaamta wuxuu ku ninkii inuu hogaaminayey, he was a real general. Marka aan ku wadee ciidamada horta wax naga halkaa naga kala dhaltaalmay xooggii aan ku weerin lahayn Dirdhaba, waayo ciidankiibaa guutadii ayaa laba orona dooxi marayaan, urna xaggii kala maraya, urarkiibaa laba horo xagga marayaan, kooxina halkaa horna halkaa maraysa. Marka xooggii weynaa ayaa naga kala dhaltaalmay oo sahan la'aantaas ahayd. Dooxi baan raacnay, dooxi baan ciidankii habeenkii oo dham si ciidan xaggaan u geyna, qaarna xaggaan u marino ayaanu ka shaqeynay. Shantii iyo barkii aruumi kiciyey, wuxuu yidhi dowladnima Etoobiya ina soo weeraraysa, ciidamada difaac cirka ee waxa weerarayey inoo diyaar lidka sameynayay lidka dowladaha inoo diyaar garee. 6dii aroornimo iyo afar dowlad soo galeen, wayna garaaceen. Itoobiyaanka waxay samayn jireen markay afar la garaacay 45 daqiiqayna garaacaysa, way noqdaan, afar kala soo bedelaysay. From 6 aroornimo ilaa 6dii galabnimo iyo dowladana garaacayeen. Soomaad garan waxaa lagu dhacay marka ciidankii dee difaac cirka ahaa mid wuu dhimanaya, mid wuu dhaawacaya, qoriga xabadda isku taagaysa, khasaaro badan baa soo gaadhay, moogtahay. Maqribkii markay ahayd ayuu hadda yara dhaqaajiya habeen imka wuxuu go'aan baa soo gaaray, waxaan habeen ahayn ma soconayno. Waanu soconnay, dooxii Harbukalaan ka baxnay, waxaan galnay doox kale Harowo. The same baa lagu dhacay, sidoo kale lagu dhacday, dowriyii baa lagu soo kalahay, sidiiba loo garaaceen dowriyihii laba jir. Waxaa Hargeysa ka soo diraya xabad qura baanu arag. Markaa sahan la'aantii waxaa nagu darsantay dowriyihii oo la iman waayey, laba khasaara lagu dhacay, moogtay. Harowo marka gaadhay ayuu maqribkii yeeri, wuxuu yidhi wixii inbaad ka dambeeya waxba inta alkaafkii laga joojiya, dhirta hawsha iska geliya, wixii la garaacay hala garaaceen, saasoo habeenka ku soconayna maanta waxay garaaceen hala garaaceen. Horta runtii khasaaro badan muu gaarin.
Waxaanu gaarnimanahay Ija, waan ka tagnay, waxaanu maalayahay Gaad, waxaanu hadhi Shineeliyo Diridhaba. Waajibkaygu waxa weeye inaan airportkii tare aan qabsano tareenka, kabacdina u baxna Dhegega. Dowladana si bilow garaacayaan. Waxa ku yidhi dasaala ku socono, dowladana garaacayaan, waxba qabsan karno. Wixii waan ogahaye, waa lagaa baxaye, laakiin waxaan samayn doonaa berita sah baynu sameyna dhulka ah.
Galaal baa ku odhan.
Haa, sah baynu dhulku sameyna, madafiici dhigayno, meelaan ciidanka kale meelasha ka weerarina, meesha beebka dhiga, wixii dhan baynu sahminayna dhulkii. Markii habeenkii aanu sahminay, maalin dhan baanu joognay dhulkaanu sahminanay. Waxaan ogay dhulkan dhan wax laga wareeri kara meelaan ahayn. Kow, wax naga hor yimi horta gabay waxa weeye geedka lahaa tiinka ayaa meesha dhan qariyeyba. Marka ciidankii fatriga ma socon karaba. Ta kale waxa weeye waa jarar iyo xorfado iyo balaayo. Madafiicda waxa doonaysa dhul bannaan oo dee rug madafiic laga dhigo ayaa la doonaya. Dee wayna suurtay buu yidhi. Wuxuu laga markii hore waa ku yidhi saakii dhulkayda laga diiday ee 7 cisho laga diiday ayaa dadka kood keentay ee dhul waxa la raacinaya dad dhulka yaqaana. Ilaahay muxuu ogaa? Dee dhulka waa kuwa laga hor keenay buuraha. Ta labaad, dowladihii la yidhi waa ku caawinaya ee dowladaha Itoobiya ka celinaya, dee dowlama keenin. Tii saddexaad, marka dalshada tagno, dee waxaa laga dhulkii dhul aan dagaal laga samayn karaba aan ahayn. Wixii saddex cisho isiiya aan dhulka ku soo saameeye, tii dhow waa la diiday kowdhe. Marka kabacdi waxaa go'aan lagu gaaray in ciidanka dib loo soo celiyo. Taasina waxa weeye ta ugu adag ciidan markaad soo celinaysid hogaamintiisu wax ka adag ma jirto adduunya. Dagaaladii labaad adduunyada soo maray oo dham, cidda bilada la sii jiray waxa weye cidda ciidanka la soo celiyo hogaamisa. Imika waxaa garanaya dagaalkii labaad adduunyada, Marshal Rommel kii Jarmalka ahaa iyo Montgomery kii Ingiriiska ahaa Libiya isku laayeen. Marshal Rommel baa soo jibiyey Montgomery ilaa wuxuu keenay meelaha Alcaalamiin oo Masara 800 oo kilomitr. Waxaa la soo jibiyey Montgomery iyo ciidankiisa Ingiriiska ahaa. Beladiyaa la siiyey Montgomery. Sababta waxa weye ciidanka dib u soo noqdaa waa halkii ugu hogaaminta adag tahay. Galaal ciidankii uu kixiystay markii Dirni baan joognay, dib baa u soo celiyey, 3 cisho ku soo celiyay Hargeysa. Ciidankii oo ishaysta oo habqan aan noqon oo ishaysta oo wixii dowladda nagu dhacayeen garaacayay ayuu Hargeysa ku soo celiyey. Baayaha waxa weeye horta mid ba ku sheeg, waxa weeye ninka anigu berigii 87-ka anaa sabta joognay magaras Itoobiya ka mara yeelay dagaalka dil dhaweey iga wareysteen, wax kaloo igama wareysan. Ninka jananka inuu watay kubu ahaaba ayuu yidhahay. Wax ku dhahay ninka Maxamed Nuur Galaal, he was a real general bay yidhahay. Sababta waxa weeye bay dhahay dowladahan ku duqeynaynay ee saan u garaacaynay iyo saan ku sameynay iyo ciidankiisa u celiseen, aad dib ugu celiseen, aad dhulka u samayseen intaa ciidan ah. Marka sheegay tirada ciidanka, Ilaahay ninkaas ilaa dal buu ciidankaa keenay, haddii dib Hargeysa ku celiyey, weli baan arag mayna taariikhda.
Cajiib.
Ha, marka ninkaasu wuxuu ahaa wax la mid ah anuu adduunyada.